Wariyeyaasha xarumahooda ay ugu qoran yihiin inay wararka uga soo tabiyaan xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo diiday inay galaan xarunta Golaha Shacabka oo maanta uu ka furmayey kalfadhigii lixaad kulankiisii koowaad ee baarlamanka. Wariyeyaashan ayaa sheegay inay horay uga jirtay xarumaha qaar ee dowladda in wariyeyaashan loo diido inay wararka ka doonaan xarumaha qaar ee dowladda ayaa sheegay inay maanta joogto baarlamanka. Wariyeyaashan ayaa maanta aada uga xumaaday is-hor istaagga lagu sameeyey shaqadooda, waxayna sheegeen in aan loo dulqaadan karin arrinkaani, waxayna guddoonka sare ee baarlamanka iyo wariyeyaasha u qaabilsan dhinaca warbaahinta baarlamanka ugu baaqeen inay wax ka qabtaan.
Waa maalin kale oo culays ay dareemi karayaan suxufiyiinta madaxa bannaana ka shaqeysa Muqdisho. Maanta wariyaalan ka mid ahaa waxaan tagnay xarun cusub oo gudaha Villa Hargeysa ay ka samaysteen ama laga dhisay xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoonka u qaabilsan warfaafinta golahu wuxuu aada iskugu daya bal suuragalnimada culaysyo jira inuu nala wadaago la xiriirtay in meeshu ay yar tahay, in suxufiyiinta meesha aysan tegi karin, in guddoonka uu isku dayo inuu diyaariyo kaamirooyin in lasoo duubo kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha Shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka. Waxaa rabaa inaan xusuusiyo marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo Golaha Shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan.
Waxaan ka mid nahay wariyaasha ee baarlamaanka ka shaqeeya ee soo tabiya wararka Golaha Shacabka. Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay Golaha Shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in Golaha Shacabka wariyaashii in laga soo celiyo.
Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno arrin ku saabsanayd. Maanta waxaa loo ballansanaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankiisii koowaad. Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee Golaha Shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafaddu ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan.
Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, Muqdisho.